Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Decemberna waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo si la yaab looga hadlay booqashadii ay xalay ku tagtay magaalada Muqdisho Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska ee waddankaasi Mareykanka, oo baryahan booqasho ku joogtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, balse gaadhay magaalada Muqdisho. Mareykanku waxa uu war la yaab leh kasoo saaray booqashadaasi iyo weliba fariin ay dirtay Ilhaan Cumar ayaan soo qaadan doonaa iyo ujeedka ugu weyn ee halkaasi u tagtay. Axmaarkii horey u dilay xildhibaana Juweeriye Subcis ee ay dilka ku xukuntay maxkamadda gobolka Faafan iyo halkii uu ku dambeeyey, weliba raacfaankii uu qaatay halka uu la tegay iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya ninkaasi iyo weliba qaabka uu haatan u xidhan yahay iyo meesha uu ku xidhan yahayba. Ciidamo ka socda waddanka Ugandhana waxa ay tageen magaalada Muqdisho, iyadoo la filayay in ciidamada ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika inay isaga bixi doonaan waddanka guud ahaanba bilaha ama sanadka inagu soo aadan. Iyo ujeedka ay ciidamadaasi Uganda ee cusub ay u tageen magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa xilli waddanku uu ku jiro xaalad dagaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkan iga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi ay gaadhay xildhibaanada ka tirsan golaha Koongareeska ee waddanka Mareykanka Ilhaan Cumar oo baryahanba booqasho ku joogtay dalka, gaar ahaana Puntland. Waxaana ay Ilhaan Cumar booqashadaasi ku tagtay magaalada Garowe, islamarkaana waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyey maamulka Puntland ee kala duwan, madaxweyne ilaa iyo xubnaha ugu hooseeyay maamulkaasi iyo weliba shacabka gobolkaasi Puntland. Waxaa sidoo kale xoga naga soo gaadhayay Puntland ay sheegayeen in xildhibaanad Ilhaan Cumar loo diiday inay gaadho magaalada Boosaaso, arrintaasi oo la isku khilaafay booqashada ay ku tegi lahayd guud ahaanba magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga ama magaalada ugu weyn ee maamulkaasi Puntland. Si kastoo ay haataba, waxa ay ku qaadatay waqti guud ahaanba magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Waxaana la sheegay in waddanka Mareykanka laftiisu uu uga digay, islamarkaana uu guud ahaanba ay xubnaha la socda ee ilaalada u ah ay uga digeen in halkaasi ay tagto oo dhibaatooyin ay kala kulmi karayso, iyadoo la xasuusto in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya halkaasi ay gaadhay, islamarkaana dhacdooyin kala duwan ay halkaasi ka dhaceen. Haddii la isku khilaafsan yahay tegitaanka Ilhaan Cumar ee halkaasina ay guud ahaanba iska kansasho socod ay dooneysay ama guud ahaanba safar ay dooneysay inay ku tagto magaaladaasi Boosaaso. Si kastoo haataba, waxa ay Ilhaan Cumar ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho markii hore ay hawada ku martay, waxaana la sheegay inay ku sugan tahay magaaladaasi Muqdisho, xalayna ay gaadhay halkaasi. Waxaase la yaab leh in waddanka Mareykanku uu weli digniino la daba taagan yahay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo waddankeeda hooyo ku sugan, islamarkaana magaalooyin kala duwan dooneysa inay safar ku marto. Mareykanku waxa uu uga digayaa Ilhaan Cumar in halkaasi ay guud ahaanba ku dheeraato, ama magaalada Muqdisho haato ama maamulkii ay ka timid ee Garowe haatee, islamarkaana booqashadeeda ay soo koobto xilligan. Si kastoo haataba, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay gudbinaysaa fariina in Soomaaliya xilligan ay soo kabsanayso, islamarkaana ay nabadgelyo weyn ay dareemayaan dadka ku nool gudaha waddanka Soomaaliya, dhibaatooyin waaweynna aanay haatan ka jirin. Dowladda Soomaaliyana ay dadaal aada u badan ku wado dalka, islamarkaana ay dooneyso in laga xoreeyo cadowga argagixisada ee dhibaatada xooga badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana u diidan nabadda iyo nolosha ay qeyrkood ku naaloonayaan. Ilhaan Cumar waxa ay magaalada Muqdisho dooneysaa inay kula kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa inay ka wada hadli doonaan duulaanka culus ee ay argagixisada kula jiraan ciidamada dowladda iyo weliba waddanka Mareykanka, waxa laga filan karayo iyo isgarab istaag laga doonayo inuu u muujiyo ciidamada dowladda, walow haatanba ay ciidamo Mareykan ah ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay fulinayaan howlgallada gaarka ee argagixisada lagu beegsanayo. Haddana Mareykanku waxa uu sheegay in uu dadaal dheeraada ku bixinayo, dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadana uu garab taagan yahay oo ay doonayaan in argagixisada laga sifeeyo gobolka Geeska Afrika. Wararka kale ee layaabka leh ayaa ah in Ilhaan Cumar la sheegay inay dooneyso in ay guud ahaanba si gaar ah ula hadasho ama ula kulanto xubnaha golaha baarlamaanka ku jira Ee guud ahaanba dumarka ah, islamarkaana ay kala hadli doonto dumarka Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda. Waxaana ka mid ah xubnaha ay la kulmi doonto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo baryahanba lagu kacsanaa, islamarkaana dacwado kala duwan lagu soo ogay, mooshinna la sheegay in mar laga keenay kadib markii ay Golaha Shacabka hortiisa ka sheegtay in ay u ololeynayso guud ahaanba xeer la sheegay in dumarka la doonayo in xaqooda dib loogu soo celiyo ama guud ahaanba lagu ilaaliyo. Arrintaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, islamarkaana lagu sheegay inay gabadhaasi u ololeynayso xeerka jinsiga ee ragga iyo dumarka islahi in ay guud ahaanba ay wax iska doonaan, arrintaasi oo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Si kastoo haataba, waxaa la sheegay in Ilhaan Cumar ay guud ahaanba dumarkaasi dhiirigelin badan siin doonto, islamarkaana ay kala hadli doonto sidii ay howlahaasi usii wadi lahaayeen. Lama oga, islamarkaana lama xaqiijin karayo inay si gaar ah ugala hadli doonto xeerka jinsiga ee buuqa iyo muranka faraha badan dhaliyay, balse dad badan ayaa aaminsan in xeerkaasi uu Maraykanku taageero weyn siinayo, Ilhaan Cumarna ay halkaasi ka socoto, weliba xisbiga Dimuqraadiga ay ka tirsan tahay uu yahay xisbi arrimahaasi aada u taageera ama u dhaqdhaqaaqa. Waxaana la ogyahay in dhowr toddobaad ka hor madaxweynaha waddanka Maraykanku uu saxeexay xeerkaasi jinsiga in laga hirgeliyo iskuullada iyo weliba goobaha kala duwan ee dhalinyarada wax lagu baro. Inkasta oo Ilhaan Cumar ay tahay gabadh muslimada islamarkaana Soomaaliyeed oo arrimahaasi laga yaabo inaanay kula dhiiranin guud ahaanba gabdhaha kale ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ku jira, haddana waxaa la sheegay in ololahaasi ay qeyb ka yihiin waddanka Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka oo aada dabada uga riixaya sharciyadaasi, doonayana in la meel mariyo, wadamada soo koriyana lagu beero oo laga aasaaso xubnahaasi. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi bil ka hor lagu xukumay islamarkaana xukun dila lagu riday nin horey u dilay xildhibaan Jawaariye Subcis iyo weliba xubno kale oo dhaawac xoog badan uu u geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal. Waxaana ninkaasi guud ahaanba ay maxkamadda gobolka Faafan ku xukuntay xukun dila, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxayay xukunkaasi. Waxaana la sheegay in ninkaasi uu qaatay racfaan, islamarkaana uu maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida uu u gudbay. Ilaa iyo haddana wax wara lagama hayo maxkamadaasi uu racfaanka u qaatay iyo ninkaasi guud ahaanba warkiisa wax ku saabsan. Xoga ayaa naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga, kuwaasi oo sheegaya in ninkaasi la qorsheynayo inuu maxkamadda tago isbuucan, islamarkaana maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay aqbashay ninkaasi racfaankiisa. Waxaa laga yaabaa in ninkaasi uu usii gudbo maxkamadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, inkasta wararka qaar ay tilmaamayaan in haddii maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay xukunto islamarkaana ay ku raacdo xukunkii gobolka Faafan maxkamadiisu ay ku riday ninkaasi, in aanu racfaan kale u furnayn oo halkaasi guud ahaanba xukunkaasi lagu fulin doono. Haddana xubno badan oo ka mid ah federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa dabada ka riixaya ninkaasi uu maxkamadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya uu calafkiisa ka qaado oo halka ugu dambeysa ee xukumi doonta ay iyadu noqon doonto, halka shaki badan laga muujinayo in haddii ninkaasi uu guud ahaanba u socdo maxkamadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay tahay waddo dheer oo uu doonayo in uu ku badbaado. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, gaar ahaana ciidankii uu ninkaasi ka tirsanayay booliska federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ay ninkaasi doonayaan inay waddo u furaan uu ku badbaado oo lagu geeyo magaalada Addis Ababa, iyadoo qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Axmaaraduna ay aada ugu ololeynayso sidii ninkaasi uu ku badbaadi lahaa. Waxaana arrimaha la yaabka leh ee ay ku doodayaan ka mid ah ninkaasi lagu xadgudbay oo isaga laftiisu uu dhibaatooyin tabanayo, haddii xukun lagu ridayana uu noqdo xukunka lagu ridayo xabsi daa-in, iyo guud ahaanba in ninkaasi uu guud ahaanba helo cadaalad, dowlad deegaanka Soomaalidana aanu ka heli karayn cadaalad oo hal dhinac ay yihiin, ninkaasina la doonayo in guud ahaanba la toogto. Meesha keliya ee uu ka heli karayo cadaaladna ay tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya oo dadkoo dhan ay wada joogaan, waa siday ku doodayaan. Si kastoo haataba, waxa ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankuna ay sheegeen in ninkaasi marnaba aanu ka bixi doonin gacanta dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo inta uu guud ahaanba ka marayo ama uu ka helayo wixii uu mudnaa ee ah in dil toogashaa lagu xukumo. Inkasta oo dad fara badan oo shacab ah ay ninkaasi dheereysanayaan iyo weliba qaabka haatan ay wax u socdaan oo shaki badan laga muujinayo, haddana xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay sheegtay in ninkaasi cadaaladda lagu marsiin doono gudaha magaalada Jigjiga. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.